Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, ahna taliyaha ciidamada qalabka sida, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa kaga dhawaaqay dalka Maraykanka dhowaan in xukuumaddiisa ay ku qaadan doonto muddo hal sano gudahooda in kooxaha argagixisada lagu ciribtiri doono ama laga saarayo gudaha Soomaaliya. Waa tallaabo bogaadin iyo soo dhoweyn weyn ay u hayaan shacbiga Soomaaliyeed oo wax ka badan 10 sano u dulman fikir argagixiso oo la soo waariday nolosha kumanaan qof oo haldoor u ahaa, bulshadana galaaftay. Qaar ka mid ah asaasayaashoodina ay maanta ka mid yihiin golayaasha siyaasadda ee dalka, heer dowlad goboleed iyo federaalba, markii ay xamili waayeen fikirkii argagixiso ee ay asaasidda ka noqdeen. Dib u celinta taariikhda wakhti la qabsado si cadowgan looga guulaysto. Marka dib loo raaco, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa imaanshihiisa xukunka markii koowaad muddo 2 sana ah qabsaday si loo soo afjaro kooxaha argagixiso. Laakiin bilowgii duulaankii koowaad ayaa la kulmay dhabarjab weyn oo uga yimid dhinacyo kala duwan, kalana jaad ah iyo qodobo hortabin aan la siinin bilowgii. 5 sano kadibna Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa mar kale qabsaday isna wakhti jaango'an. Inkasta oo khubarada dagaalka iyo ciidamadu ay isla qirsan yihiin in cadowgaaga maalinka aad ku socoto aan loo naadin, dhinaca kalena xilli aan dagaalkaba loo qaban, haddana madaxda Soomaalidu waxa ay sheegaan sannadyo taariikh go'an oo lagu soo afjarayo mushkilad weyn oo saamayn dhinac kastaa ku yeelatay mustaqbalka dalkan dagaallada ka soo kabanaya. Aan eegno lix qodob oo caqabada ka jiraan hadda, oo haddii xalkooda la abbaaro ay suurtagal tahay in guul weyn Madaxweyne Xasan Sheekh uu la kulmo qorshihiisa halka sano ee dalkan looga saarayo argagixisada. 1, niyadsiinta ciidamada. Doorashadii dadbadaneed ee uu ku soo baxay madaxweynuhu ayaa ka tagtay hurgumooyin saamayn culus ku reebay dhanka laamaha ammaanka. Kala shaki xoog leh ayaa ka dhex jirta safuufta ciidanka, gaar ahaanna wada shaqaynta saraakiisha sare oo walaacu waa mid sii kordhaya. Sidaasoo kale talisyada ciidamada qaarkood, gaar ahaanna kuwa dagaalka hadda ku jira, ayaa qaba in la gelinayo waxa loogu yeedhay dekanooyin, balse muddada sii haynta xilalku ay dhammaad tahay oo ay diyaarsan yihiin shakhsiyaadkii lagu beddeli lahaa. Taasoo laga soo dheegtay Madaxweyne Xasan Sheekh waa tallaabo kale oo halis ku noqon karta qorshaha dabargoynta kooxaha argagixiso haddii aan si deg dega loo maarayn. Madaxda dowladda federaalku waxay toddobaadkii ugu dambeeye galeen safarro dalka dibaddiisa ah oo kala barkood laga maarmi karay ama loo diri karay cid ka hoosaysa madaxda sare. Taas beddelkeedana madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha ama guddoomiyaha golaha shacabka waxaa sugaya hoggaaminta dagaalka ay ku dhawaaqeen tegidda furiimaha dagaalka si ay ciidanka u siiyaan dhiirigelin. 2, ciidanka Eritrea waa awood xooggan oo haysata hub nooc kasta uu yahay, kana sarraysa dhammaan ciidamada Soomaalida ee hadda saaxadda jooga marka loo eego tababarka, saadka iyo agabkooda militari, sida uu madaxweynuhu qiray. Ciidankaas oo la keeno bilaha nugu soo wajahan, talisyadooda aan faragelin lagu samayn oo loo daayo sidii horey loogu dhisay, aan loo leexin siyaasad iyo deegaan gaar ah, ayaa ka dhigaysa argagixisada in maalmahoodu ay dhammaad gaaraan, madaxweynahana ay u noqonayso wax weyn oo uu ku soo kordhinayo Soomaaliyada u baahan samata bixinta. 3, gacan ku hayn. In askarta dhaawacanta ay helaan dabiib deg deg ah, agoontuna ay helaan xuquuqdooda si buuxda, iyada oo meesha laga saarayo cid kasta oo u dhaxaysa madaxweynaha iyo talisyada ciidamada, maadaama ay hadda soo baxeen jiritaanka kooxo dhaqaale ama mashaariic ka dhex raadinaysa saadka, sahayda iyo gargaarka caafimaad ee ciidanka dhaawacma la siiyo. 4, caloolxaarasho. Madaxweynaha waxaa sugaya qodobkan oo ah mid adag marka laga hadlayo guul weyn oo laga gaaro sidii loo soo afjari lahaa argagixisada. Doorashadii dadbanayd, maalmihii mucaaradnimada badbaado, waxaa ka dhashay hurgumooyin xagga siyaasadda si weyn ilaa maantadan saamayn ugu leh, waana dagaalka u dhexeeya qaar ka mida madaxda dowlad goboleedyada iyo Villa Soomaaliya, kaas oo weli si hoose ku hulaaqaya, laakiin saacad kasta figta sare tegi kara. Qaar ka mida saaxiibbada Madaxweyne Xasan Sheikh iyo golihiisa wasiirada ayaan weli tegi karin deegaanada ay ka soo jeedaan, xataa haddii ay dhammaatay doorashadii lagu kala calaf qaaday. In la helo mowqif midaysan oo dagaalkan guushiisu ku xidhan tahayna waxaa waajib noqonaya in dhammaan hagayaasha siyaasadda ee miiska fadhiya ay si siman u yeeshaan go'aanka iyo wadaagidda qaraarada amniga. Balse imaansha la'aanta qodobkan waa jidgooyo weyn oo sugaysa qorshe kasta oo kooxda lagu ciribtirayo. 4, koox gaar ah. Sida ka muuqata saaxadda dagaalka ilaa hadda, waxaa horyaala oo kaalinta koowaad ee hoggaaminta qaadanaya ciidanka deegaanka. Hababka kala duwan iyo tallaabaqaadkana waxaa ku lamaan qorshe beelaysan, kaasoo laftirkiisa ay shaki gelinayaan guushiisa xerta siyaasadda, gaar ahaanna xubno ka tirsan isla xulafada madaxweynaha.
Oo u arka qodob aan taambagal noqon karin, waana go'aanka ugu adag in wadajir loo mideeyo xoogga amniga si cadowga loo jabiyo, iyada oo siyaasadda iyo reeraha laga dhex saarayo, taasoo u baahanaysa ka dhalashada xuquuqo gaar ah. Madaxweynaha waa cidda ugu sarraysa ee dalka, maaraynteeda ayaa ku noqonaysa waxaan sahalhayn, lafdhabarna waa mashruuca guusha. 6, talis midaysan haddana niyadsan waa qodob hortamin u yeelan kara dagaalka lagula jiro argagixisadu. Waxa ay dhinaceeda ka midaysan tahay waa inay diiddo dowladnimada, dagaalantana. Hogaamiyaasha dowladda federaalka ahna waxaa laga doonayaa inay la yimaadaan bulsho midaysan, hal talis ciidan oo midaysan, amarada ka qaadanaya hal jiho, dadka deegaankuna garab iyo gaashaan u. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya ahna taliyaha ciidamada qalabka sida Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kaga dhawaaqay dalka Maraykanka dhowaan in xukuumaddiisa ay ku qaadan doonto muddo hal sano gudahooda in kooxaha argagixisada lagu ciribtiri doono ama laga saarayo gudaha Soomaaliya. Waa tallaabo bogaadin iyo soo dhoweyn weyn ay u hayaan shacbiga Soomaaliyeed oo wax ka badan 10 sano u dulman fikir argagixiso oo la soo waariday nolosha kumanaan qof oo haldoor u ahaa, bulshadana galaaftay. Qaar ka mid a asaasayaashoodina ay maanta ka mid yihiin golayaasha siyaasadda ee dalka, heer dowlad goboleed iyo federaalba, markii ay xamili waayeen fikirkii argagixiso ee ay asaasidda ka noqdeen. Dib u celinta taariikhda wakhti la qabsado si cadowgan looga guulaysto. Marka dib loo raaco, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa imaanshihiisa xukunka markii koowaad muddo 2 sana ah qabsaday si loo soo afjaro kooxaha argagixiso. Laakiin bilowga duulaankii koowaad ayaa la kulmay dhabarjab weyn oo uga yimid dhinacyo kala duwan, kalana jaad ah iyo qodobo hortabin aan la siinin bilowgii. 5 sano kadibna Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa mar kale qabsaday isna wakhti jaango'an. Inkasta oo khubarada dagaalka iyo ciidamadu ay isla qirsan yihiin in cadowgaaga maalinka aad ku socoto aan loo naadin, dhinaca kalena xilli aan dagaalkaba loo qaban, haddana madaxda Soomaalidu waxa ay sheegaan sannadyo taariikh go'an oo lagu soo afjarayo mushkilad weyn oo saamayn dhinac kastaa ku yeelatay mustaqbalka dalkan dagaallada ka soo kabanaya. Aan eegno lix qodob oo caqabada ka jiraan hadda, oo haddii xalkooda la abbaaro ay suurtagal tahay in guul weyn Madaxweyne Xasan Sheekh uu la kulmo qorshihiisa halka sano ee dalkan looga saarayo argagixisada. 1, niyadsiinta ciidamada. Doorashadii dadbadaneed ee uu ku soo baxay madaxweynuhu ayaa ka tagtay hurgumooyin saamayn culus ku reebay dhanka laamaha ammaanka. Kala shaki xoog leh ayaa ka dhex jirta safuufta ciidanka, gaar ahaanna wada shaqaynta saraakiisha sare, oo walaacu waa mid sii kordhaya. Sidaasoo kale talisyada ciidamada qaarkood, gaar ahaanna kuwa dagaalka hadda ku jira, ayaa qaba in la gelinayo waxa loogu yeedhay dekanooyin, balse muddada sii haynta xilalku ay dhammaad tahay oo ay diyaarsan yihiin shakhsiyaadkii lagu beddeli lahaa, taasoo laga soo dheegtay Madaxweyne Xasan Sheekh. Waa tallaabo kale oo halis ku noqon karta qorshaha dabargoynta kooxaha argagixiso haddii aan si deg dega loo maarayn. Madaxda dowladda federaalku waxay toddobaadkii ugu dambeeye galeen safarro dalka dibaddiisa ah oo kala barkood laga maarmi karay ama loo diri karay cid ka hoosaysa madaxda sare. Taas beddelkeedana madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha ama guddoomiyaha golaha shacabka waxaa sugaya hoggaaminta dagaalka ay ku dhawaaqeen tegidda furiimaha dagaalka si ay ciidanka u siiyaan dhiirigelin. 2, ciidankii Eritrea waa awood xooggan oo haysata hub nooc kasta uu yahay, kana sarraysa dhammaan ciidamada Soomaalida ee hadda saaxadda jooga marka loo eego tababarka, saadka iyo agabkooda militari, sida uu madaxweynuhu qiray. Ciidankaasoo la keeno bilaha nugu soo wajahan, talisyadooda aan faragelin lagu samayn oo loo daayo sidii horey loogu dhisay, aan loo leexin siyaasad iyo deegaan gaar ah, ayaa ka dhigaysa argagixisada in maalmahoodu ay dhammaad gaaraan, madaxweynahana ay u noqonayso wax weyn oo uu ku soo kordhinayo Soomaaliyada u baahan samata bixinta. 3, gacan ku hayn. In askarta dhaawacanta ay helaan dabiib deg deg ah, agoontuna ay helaan xuquuqdooda si buuxda, iyada oo meesha laga saarayo cid kasta oo u dhaxaysa madaxweynaha iyo talisyada ciidamada, maadaama ay hadda soo baxeen jiritaanka kooxo dhaqaale ama mashaariic ka dhex raadinaysa saadka, sahayda iyo gargaarka caafimaad ee ciidanka dhaawacma la siiyo. 4, caloolxaarasho. Madaxweynaha waxaa sugaya qodobkan oo ah mid adag marka laga hadlayo guul weyn oo laga gaaro sidii loo soo afjari lahaa argagixisada. Doorashadii dadbanayd, maalmihii mucaaradnimada badbaado, waxaa ka dhashay hurgumooyin xagga siyaasadda si weyn ilaa maantadan saamayn ugu leh, waana dagaalka u dhexeeya qaar ka mida madaxda dowlad goboleedyada iyo Villa Soomaaliya, kaas oo weli si hoose ku hulaaqaya, laakiin saacad kasta figta sare tegi kara. Qaar ka mida saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheikh iyo golihiisa wasiirada.
Ayaan weli tegi karin deegaanada ay ka soo jeedaan, xataa haddii ay dhammaatay doorashadii lagu kala calaf qaaday. In la helo mowqif midaysan oo dagaalkan guushiisu ku xidhan tahayna waxaa waajib noqonaya in dhammaan hagayaasha siyaasadda ee miiska fadhiya ay si siman u yeeshaan go'aanka iyo wadaagidda qaraarada amniga. Balse imaansha la'aanta qodobkan waa jidgooyo weyn oo sugaysa qorshe kasta oo kooxda lagu ciribtirayo. 4, koox gaar ah. Sida ka muuqata saaxadda dagaalka ilaa hadda, waxaa horyaala oo kaalinta koowaad ee hoggaaminta qaadanaya ciidanka deegaanka. Hababka kala duwan iyo tallaabaqaadkana waxaa ku lamaan qorshe beelaysan, kaasoo laftirkiisa ay shaki gelinayaan guushiisa xerta siyaasadda, gaar ahaanna xubno ka tirsan isla xulafada madaxweynaha oo u arka qodob aan taambagal noqon karin. Waana go'aanka ugu adag in wadajir loo mideeyo xoogga amniga si cadowga loo jabiyo, iyada oo siyaasadda iyo reeraha laga dhex saarayo, taasoo u baahanaysa ka dhalashada xuquuqo gaar ah. Madaxweynaha waa cidda ugu sarraysa ee dalka, maaraynteeda ayaa ku noqonaysa waxaan sahalhayn, lafdhabarna waa mashruuca guusha. 6, talis midaysan haddana niyadsan waa qodob hortamin u yeelan kara dagaalka lagula jiro argagixisadu. Waxa ay dhinaceeda ka midaysan tahay waa inay diiddo dowladnimada, dagaalantana. Hogaamiyaasha dowladda federaalka ahna waxaa laga doonayaa inay la yimaadaan bulsho midaysan, hal talis ciidan oo midaysan, amarada ka qaadanaya hal jiho, dadka deegaankuna garab iyo gaashaan.